Dumarka waajibku maaha, haddii rabaan way imaan karaan, way fiicanta haddii rabaan imaanayn, laakiin in lasoo kalahaa fiican. Man gasala waqtasala, faa'iidada ku jirta idiin sheegay in loo soo kalaha jimcaha. Rasuul sal slam wuxuu yiri qofkii qabaysto si fiican usoo qabaysto. Culamo qaarkood waxay dhaheen janaaba ka soo qabaysto, macnaheeda singilada meesha ka baxay. Wabakara wabtakara, oo soo kalo si fiican usoo kalo. Wamashaa walam yarkab, dadka Maraykanka jooga waa ka baxeen meeshaas. Marka anigoo kale iyo soo socdo aan gaari soo qaadanin. Wadanaa min alimaami, imaamkana kasoo dhawaado, usoo dhawaado. Wa ansata, kadibna dhegeysto. Qofkaas tilaabo kasta uu qaado muxuu helaya kula tahay? Sanad ajirkeeda uu helaa, soonkeeda iyo qiyaamkeeda. Tilaabo kasta uu qaado qofkaas waxaa la siinaa hal sano ajirkeeda, hal sano ajirkeeda, soon iyo qiyaam. Waxaa ka soo qaad qofkan 1000 tilaabo uu qaaday, jimco walba waxaa qaaday 1000 tilaabaa qaaday, jimcihii afar jimcaa ku jira, bil walba 4000 sano soonkeeda iyo qiyaamkeeda helaysaa. Sanadkii meeqaa helaysa? Almost 50,000 helaysaa sano oo siyaam iyo qiyaam ah. Sanad 50 aa ku jirto. Ayib, 50 aa ku jirto, 50,000 sano ha aa helaysaa. Subxaan Allah, waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka aga faa'iidayso, soo kala. Tan afaraad loo baahan, Suurat Alkahf aqri. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi aqri, qofkii aqri Suurat Alkahf adaa'a lahu min annuuri min maa bayna aljumcatayni, Ilaahay wuxuu siinaa nuur u dhaxayso jimcahan beri ilaa jimcaheeda kalo. Ha iloobin Suurat Alkahf markiina aqrisatid. Qaybta u dambaysana waxaa waaye ducoyso, ducoyso, ducada waa la aqbalaa. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay maalinta jimca inay ku jirto saacad oo ducada la aqbalo. Saacaddaasna waxay u badan tahay casirkii maqrib intuu dhexay inay tahay. Ka faa'iidaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Idan walaalayaal, berri waa maalin jimco, waana jimcihii noogu horreeyay bisha Shacbaan. Waxaa loo baahan yahay qof walbo ka faa'iiday. Sida aaga faa'iidaysanaysidna bisha Shacbaan aaga faa'iidaysanaysid, soonkoo kale aaga faa'iidayso insha Allah tacaala. Inaa soontid aaga faa'iidayso. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan u gudbaynaa su-aalahan u gudbaynaa insha Allah tacaala, annagoo ka bilaabayno Ustaad Maahir su-aaluhu haayo, kadibna su-aalahan u gudbaynaa insha Allah. Soo dhawaada.
Axmed, su'aal khayr si
Ustaad Maahir, codkaa uu gogo'aya maanta.
Iyo
Ustaad Maahir, kuu maqlo, codkaa uu gogo'aya.
Laa ilaaha illa Allah. Haddana weli miya? Haddana may maqlaysaa hadda?
Hadda okay, hadda si fiican ku
Hadda okay miya, Sheekh Axmed?
Yep. Good waaye.
May, maasha Allah, ma Ilaahay khayr ku siiyo. Marka insha Allah su-aalihiina insha Allah bilaabanayna biidni Illahi tacaala. Marka walaalaha, insha Allah dhammaantiin sida uu soo kala horeysin waa idiin wada qoray. Marka insha Allah tartiibtiina iska sabra biidni Illahi tacaala. Isoo qabo ma jirto, waa qoran tahay tartiibta lagu soo qabo kasabka soo gaarto insha Allah. Ku soco insha Allah walaalka zero wat insha Allah. Sheekh Axmed, ma maqlaysaa codkaygii? Su-aalihii aan bilaawada aniga haddaa codka miyay maqlaysaa?
Fiican, Haa, ku maqlaa, ku soco.
Okay, su-aasha u horeyso, Allah mustacaan, waxay tahay gabar uur leh may furantaa? Waay su-aasha u horeyso.
Jawaabta waxaa waaye haa, waa furantaa.
Su-aasha labaadna waxay tahay, Allah mustacaan, gabar xambaarsan cunug wecel eh ama cunugan kheyr xalaal, yani asagana iyadoo uur leh nikaxa ma qabanaa marka?
May, ma qabanayo.
Insha Allah ku socdo insha Allah. Su-aalaha kaloo dib ka dhiga insha Allah biidni Illahi tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ أحمد، وأبو سلام شيخ.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu, saddex su'aal aan qabaa. Saddexda su'aal waa isku dhejinayaa insha Allah. Midda koowaad, truck driver aan ahay. Qiblada badanka meelaha aan tagno way naga wareertaa. Waxaan wataa taleefanka aababa ay ku jiro, way iska istaagayaan, wax caadi kuuma tusaayaan. Waxaa laga yaabaa meeshaas salaada subax Salaada
Cun hooyo, wax cun. Hooyo, bariiska cun.
Gadaal laga soo, dad gadaal laga soo qabto muudka gala.
Salaada subax meesha u dukatay waxaa laga yaabaa duhurka inay meel kale kuu tusto jihada, adoo isku meeshii lee joogo ood leedahay, "War salaada subax intaa u dukadee, qiblada haddana inta ii tusaysa maxaa waaye?" Ama cishaa'iga inta u dukanaya waa seexane, salaada subax haddaa fiirisa meel kale ku tusee bahashii jiheeyaha ahaa. Taa waa mid. Midda kaleetood, Ramadaanta.
Taas Hal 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 insha Allah. Salaa haddaad dadaashid wax dhib ma lahan. Haddii subax mid kale ku taxta, salaada ma soo celinaysid, laakiin marka hore dadaal. Haddaa saas ay ku tustay dhib, mar kale ku tusto, wax dhib ma lahan.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Midda kale, Ramadaanta waa isku dayaa inaan soomo, laakiin badanka ma aqaan gaas iyo wax meya jira, ma aqaane, boggaa laga qabtaa, tacbaanaa noqdaa, indhahaasi si noqdaa. Marka waana daraabgaraynayaa. Taana iyadana insha Allah inay iga jawaabtaan jeclaan lahaa.
Allah akbar. Hadduu xanuun jiro, hadduu xanuunka jiro, xanuun gastriga oo kale qofka.
Ma xanuun aa qabo maaha, xanuun oo jira maaha, oo dhaktar ii caddeeya ma aha.
Haddii aad awoodid oo xanuunka, hadduu xanuun dhib qofka markas markuu baahdo, waa baahi, waa la dareemaa sometimes. Dadkana baahi isku adkaysi ma aha. So qofka hadduu adkaysan karo, waa inuu adkaystaa loo baahan yahay. Hadduusan adkaysan karin, dhakhtar ha taga, ha weydiiya. Haddii la yidhaahdo xanuun waaye la yidhaahdo, markaasoo kale khalaas, wax lagama rabo, waxaa soon lagama rabo, laakiin hadduusan xanuun ahayn, qofkaa ku dadaalo inuu soomo, laakiin haddii
Yani ma qaadan kari miyaa racfaankii oo musaafirka ma qaadan kari miyaa, maadaama Safar maaha?
Maya. Maya. Maya, musaafir haddaa tahay gooni waaye, xanuunkii safarka.
Maya, musaafir ah, traagun baan wadaa, musaafir ah.
Musaafirka qofka sanadkan hadduu musaafir yahay, qaanuunkaas wuu qaadan karaa, laakiin xanuunkan ka wadaa. Xanuunka qofka laba qeyb waa xanuun joogta hadduu yahay oo dhakhtar soo qoray iyo musaafir hadduu yahay. Xataa haddaa awoodeedaa musaafirkeed, optionka waa haysataa oo ina afur.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran sheekh. Midda kale aan weydiinaya waxaa waaye, gabaraan isqabnaa, caruur isku haynaa. Marka intaynaan caruurta helin oo bilowgii aan isguursanay yaan iskhilaafnay. Marka waa adiga waa la isdagaalay, hal dalaaqaan ku furay. Kabacdina waxay tiri, "Ma israacisida, maxaa u kala reebay?" Marka hore hal dalaaqaan ku furay, "Ma israacisid" markay dhahday aan dalaaqo kale ugu daray. Su-aasheedu waxaa waaye, horta maxaa la isku dagaalay, waxaa loo yeelay mal dhahaayo oo dee wixii waa imaadeen, laakiin dalaaqada koowaad waaba baxday taas iyada, faatixa rajactigaa lahay taas. Dalaaqadan labaad ay tiri, "Maxaa u kala reebay, maa soo raacisidee aan ka dabageeyey?" Bal macalin sheekha oo khayr Allah ku siiye insha Allah. Ma ii taallaa oo maadaama aan waa ku furay aan idhi hal dalaaqa marka hore, dalaaqadan labaad ma dhacaysa miya oo aan ka dabageeyey iyadu tiri maxaa u kala reebay, mise waxaa waaye labadiiba waa israaceen oo hal xabaa hadda ii taalla, xabadeyda ilaashadaa?
Xabadaada ilaasha.
Ay sheekh, jazaak Allahu khayr. Su'aaleyga waa ii dhamaadeen, maasha Allah.
Qofka ku xigo. Qofka ku xigo. Barwaaqo qofkii u qoran tahay.
Barwaaq anigaa saare ha hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Sheekh Axmed, waan ku salaamay walaalo.
Sidoo kale, insha Allah.
Laba su-aalood baan wata oo aada u fudfudud. Maadaama ay Shuwaal ay soo gashay,
Shacbaan.
Maxaa laga faa'iideysan karaa soon iyo wax kale haddaad garanaysid oo aan ku xajisto? 2 wiig baan soomaa, Khamiista iyo Isniintana waan sii wataa. Marka maxaa kale aan rabe inaan ku darsado aad igula talin lahayd, insha Allah?
Qur'aanka maadaama bil Ramadaan bishii Qur'aan ay tahay, bisha Shacbaan waa aadaa Qur'aanka loo aqrin jiray, culimmadu sii diyaari jiray. Qur'aankana ku dadaal insha Allah. Tawba wixii maadaama ay tahay bishan waa bishii laisku dembi dhaafayay, Ilaahay meel laba ragcac tuko, Ilaahu ii dembi dhaafo dembiyadan kaa galay, salaata tooba tuko.
Qur'aanku
Haddaa qof dulmisay ama umalaynaysa qof inaad ku xadgudubtay, qofkii cafis weydiiso. Toobada saas waa insha Allah tacaala.
Sheekho, anaa lay dulmay, anaa wax cafiya insha Allah.
Baarak Allah fiiki.
Waxaan rabay wiil aan gabadh yar baan rabaa inaan aan kusoo daro macadka. Marka telefoonkaaga waa soo garaacay, telefoonka meesha kusoo qortin waa soo garaacay, wax iga qabtaa laayahay.
Okay, risaale ii soo qor. WhatsApp ma soo wacday mise caadigaa soo wacday?
Kii maalintii dhawada soo qortaan soo wacay dhowr goor.
Hadda Soo wacay kaas hadda message ka soo qor, asalaamu calaykum iyo soo qor, insha Allah anaa la hadlaayo, waa islaanta lagu soo jawaabo. Magacaaga maxaa waaye?
Ila Aasiya.
Magaca waa asalaamu calaykum, waa Aasiya, kusoo qor, insha Allah waa lagu soo xiriira.
Ilaahay ku xafido, demigaaga kii waalidka ilaa dhaafo.
Allahuma aamiin, adina sidoo kale walaal, baaraka Allah fiik.
Ii tuur walaal, maaqaasha loo baxo.
Haye.
Jazaak Allah khayr. Salaam calaykum.
Allah يبارك فيك أكرم.
Sheekh Axmed, markaad mar walba fiirisid dadka gadaal ka soo koray koray soo furayaan la socoyaahe, markaad fiirisid liistiga maaragta.
Dad ma soo qabanaya, khalaas insha Allah. Akram. Akram qofkii qoran, salaamu calaykum. Okay, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anigu waan fiicannahay.
الحمد لله.
Alxamdulilah. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Shacbaan bishan aynu ku jirno, culimmada qaar ba waxay leeyihiin Khamiista iyo Isniinta haddaanad haruu soo soomi jirin oo wax regular ku ahayn, yacni ha isku daalin, shaki baa lagu gelinayaa. Marka arrintaa maxay ka furan tahay?
Yaa sheekh, nin sheekh oo dhihi kara hadalkaas ma jirto.
Yacni haddaanad hare raatibkaasi kuu xidhnaan jirin mar walba.
Doesn't matter ha kuu xirnaado ama kuu xirnaanin, qof saas ma jirto.
Wanaad Shacbaan
Rasuul sal alay wasalam bishii Shacbaan wax gooni uu samayn jiray maxay? Uu soonkuu badin jiray. Weliga haddaadan soo soomin bishii Shacbaan, soonku waa badsan kartaa. Taas sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam waay.
Marka ayaamul beyd iyo waan ku dari karaa iyo Khamiis iyo Isniin.
Intaa awoodid ka soon.
Intaan
Waxa kaliya la diidaya waxaa waaye 15-ka markii la gaaro bishii Shacbaan, markaas ma bilaabi kartid. Taas waaye laga yaaba inuu fahan 15-ka markii la gaaro Isniin iyo Khamiis, markaas ma bilaabi kartid haddaan hore usoo soomi jirin. Laakiin Shacbaan kuug waa bilaabi kartaa, wax dhib ma laha.
Maantan ba iga tagtay, marka waan bilaabi insha Allah, waan ka dabageyn. Su-aashayda labaad, sheekh, waxa weeyaan cafiskaad ka hadashay. Qof aan family nahay, weliba aada isugu dhow nahay, ayaa wuxuu iska qaatay inuu paranoia, wuu iska shakiyey inaan maagayo ama huruufayo ama meel intaan isugu nimi. Dabeedna ashkatuu dad kale u dirsaday. Wuxuu yiri waxaas igu samaysay, way huruufaysay, sidan i eegaysay, maan ogeyn anigu. Markaa telefoon bay soo dirtay, telefoonkii maan qaban, waan iska seexday. Habeenkii New Year ku ahaa, waxaan silinta gaaladu celebrate garaynayso, adiguna qiyaama leyl aad u seexatid, 8da habeenimo iska seexo. Fiidkii baan seexday, subaxii baan arkay inanay dhashay bay leedahay, wuu guursanaya. Inankii baan u hambaliyeeyey, dib baan isaga seexday markaan salaadaydii tukaday. Bacdeen ashkatay tagta, waxay tidhi way huruuftay, inankaygii may u hambalyeynin, waxyaaba caynkaasoo paranoia iska caynkaas ayay dad ku tidhi. Qoftaas anigina waan yaabay, waxaan ogeyn ama maskaxdaydaba ku jirin bay. Harana dhibaatooyin horaa u jirjiray oo harana waan kaala hadlay. Bacdeen gabadhii waan iska block gareeyey, khalaas. Waxaan idhi enough, war dambeeyay ku mar dambeeyay ku halaajinin tani, hadday sidaaba dee isaga shakiyayso adigoon waxba ku samaynin, kaa cabanayso oo dad kale weliba ashkata tegayso. Marka xalkaasi muxuu yahay?
Qaraabaatiina dhahday miya?
Qaraabo, labadeeda aabbaa ilmaadee ruma ah.
Okay, iida waxay samaysay qalad waay, sax?
Haa.
Adiga waxaa samaysay naftirkiis wax wanaagsan ma aha.
Inaan block gareeyo.
Yes, because fiir walaasha Allah Qaraabada ma taqaanaa?
Dee haddaan darbi ka cararayana.
Qaraabada ma ahan asiga qaraabadu wuu fiican yahay uma xiriirinayay. Qaraabada waxaan u xiriirinaa waxaa waa Ilaahay amray. Intaas waa qaacidaas. Markas markay dhegtaada ku jirto, wax kastoo lagugu sameeyo waxaa u qaadanaysaa because Ilaaha i amray inaan xiriiriyo. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu qaraabada ka sheekeyna, sila xiriiri wada xiriiri waa. Rasuulka waqtigiisa nina uu yimid, wuxuu ka dacwooday ninay qaraaba yihiin uu ka dacwooday. Yaa Rasuul, wuxuu yidhi qofkan waa xiriiriyaa, ima soo xiriiriyo, wanaag kastaan u sameeya xumaanuu igu sameeya, khayrkoodan sheega, xumaantayday sheegaan. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi waxaa samaynaysid hadday tahay adigana ajiraa heleysaa, asina cuquub buu helooya. Qaraabada macnaheeda waa taa samaynaysid, waa haddii kale waa i xiriiriyey, waa xiriiriyey macnaheeda xiriiris lama dhaho, paybackaa la dhahay. Wuu ii sameeyey, waa u sameeyey, way fiicnaatay, waa fiicnaaday, way soo ziyaaratay, waa ziyaar. Kaas ajir laguma helo. Kan ajirka waxaa waaye kan waaye qofka bini aadamka sidiisa kaa qof dhammaystiran ma jiro. Waana qofba si qofba meelaa laga haystaa. Sometimes shaytaan al-insiyaa jiro, ibni aadan oo shaytaana jiro, shaytaanka jinniga, acuudu billah markaa tira wuuba kaa carara.
Laakiin shaytaanka insiga markaa tagaya, haddaa Qur'aanna ku aqris, meeshaasuu taagan yahay, fitnadaasuu ka shaqayna. Isku dirkaas uu xun yahay. Fiir, Rasuulku wuxuu yihi: "Annamaam laa yadkhulu aljanna." Qofka dadka isku dira janno ma galo. Xumaanta ay leedahay waa laba qof markaa isku dirtay. Hadda gabadhaas waxaa laga been lagaa sheegaa, laga yaabaa wax inuu been lagaa sheegay.
May, way shakiday, waxba been layguma sheegin. Baaranooyi qaaday harana dhibaatooyin fara badan baa jiray.
Qofka waxaa laga yaabaa shaki xanuun waa laga yaabaa.
Hare waanu cafiyey sheekh, Hare waanu cafiyey intay dhibtay wax kasta igu
Bas hadda waxaa loo baahan yahay waxa waaye block-ga ka qaad, Ilaahay dartiisa u xiriiri, intaasaa lagaa rabaa.